Puntland mas-uuliyaddii loo dhisay 1998-dii, gobolladii iyo shacabkii iyo xuduudihii iyo dastuurkii iyo agreementkii lagu asaasay Puntland way lose garayso. Okay, taas hadday lose garaysa, marka laba waaqic baa meesha yaalla oo ka soo baxay result ah. Labada waaqic muxuu yahay? Puntland in lagu kala tegay oo tatashadeen oo Khaatumo la dhaho, adiguna igu diidi kare. Haddii Puntland marka ay tatashadeen oo ay ka baxeen, halkaa waxaa ka baxaya agreementkii Puntland lagu asaasay iyo goboladeedii iyo xuduudaheedii. Automatic way ku daayeen. Wax la dhaho Puntland ma jirto ee qolof baa jira, Puntland hore baa jira. Taas waxa weeye waa waaqic meesha yaalla. Labada waaqicoo yaalla waxa weeye Puntland oo lagu kala tegay iyo Puntland oo aan jirin. Intaa markaa halkaa uga gudbo, intii tagta maaha, intii kaleeto maxaa u yaalla? Puntland in reform lagu sameeyo oo gadaal laysku yimaado oo la dhisto, iyo 1998-dii sidii loo oolaa oo beelo loo ahaa in loo oolaado, waana waaqica dhabtaa oo berri iman doona oo aan cid diidi kara jirin. Taas haddii aan halkaa uga gudbo, waxa weeye waxaa laga hadlay nimankii Al-Shabaabkaa soo weeraray gobolka, inaan la kala lahayn, in la kala leeyahay amniga Puntland oo Maxamuud Saleebaan lagu difaaco. Nimankii soo weerari jiray ee gobolka Nugaal iyo Mudug, Maxamuud Saleebaan intii degaan ah, lagama hadlin oo lama oran waxa weeye beel ha isu yimaadeen oo wax kale ha isu yimaadeen. Ciidankii Puntland, midkii waxa weeye bari joogay, kii Nugaal joogay, kii meel kale joogay, kii waxa weeye Sanaag joogay, hal marba inta waxa weeye madaxweynuhu uu siiriga u yeeriyey ayaa maalintay soo galeen, maalintii ku xigtay ayaa waxa weeye la difaacay. Aas ahaan waa Maxamuud Saleebaan iyo gobolladiisii. Okay, waxaan usoo noqonayaa xero Cali Saleebaan. Goormuu soo galay Daacishka waxa weeye jooga? 2014-kii buu soo galay. Ninka la dhaho Muumin oo waxa weeye head of stateka ka ahaa waxa weeye groupka halkaas waxa weeye soo galay. Inta kasoo wareegtay waa garanaysaa, 10 sano iyo qadaadiic baa kasoo wareegtay 2014-kii. Intaas waxa weeye lama dhihin xataa waxaa soo gashay waddanka, waxaa soo gashay argagixisa soo gashay ama xuduuda qabsatay ama beelo waxa weeye Puntland qabsatay. Waxay noqotay markii waxa weeye Boosaaso iyo dhulkii cashuurta laga qaadi jiray iyo Garowe iyo dhulkii cashuurta laga qaadi jiray, markii xero Maxamuud Saleebaan soo gaadhay iyo Qardho iyo waxa weeye caalami noqotay, ilaa iyo koonfur ay tagtay oo cashuurta ay ka qaado ninka Garowe jooga, oo ay cashuurtii maamulka Maxamuud Saleebaan ay la qaybsatay. Markaasaa waxa weeye waxa la yidhi cashuurteeni waa laynoo ku yimi. Iyo yaa loo tegey marka? Ma Puntland baa difaacday mase waxaa difaacay beeshii waxa weeye Cali Saleebaan? Puntland ma difaacayso waxa weeye meesha la dhaho Calmiskeed oo Cali Saleebaan degan yahay. 11,000, 11,000 oo ciidana baa gelaya, 7,000 oo ka mida waa Cali Saleebaan. Ciidanka Puntland aaway marka? Hubka waxa weeye meesha waxa weeye lagu galaayo kala bar oo bar meesha Cali Saleebaan baa iska leh. Xaggee ka keeneen? Waxay hore u haysteen, waxay iibsadeen iyo waxay beelaha waxa weeye reer Puntland ay ka soo qaateen oo dheheen waxa weeye maantay dee culays waxa weye naga weyn baana soo wajahay, maxaa lagu yahay waxa weeye tol ahaan. Shirkaasu xagee ka dhacay oo lagu go'aamiyey? Magaalada Boosaaso ka dhacay. Goormu ka dhacay? 3 bilood ka hor buu ka dhacay ayaa lagu go'aamiyey oo beesha Cali Saleebaan go'aansatay. Marka 11,000 markaa waxa weeye ka jadho 7,000, dee inta percent ahaan waxa weeye ka soo haraysa ciidanka waa garanaysa. Okay, Cali Saleebaan ma waxay ku galeen inay Puntland xoreeyaan, xaqiiqa la isu tegaya, mase waxay ku galeen inay waxa weeye Gobolladooda xoraystaan. Cali Saleebaan kuma gelin inay Puntland xoreeyaan. Haddina ha ka yimaadeen Puntland wixii kaga jira, waa xaqiiqada berri imanaysa. Cali Saleebaan laba masalay ku galeen. Cali Saleebaan labada masalo ay ku galeen waxay ahayd saddex masalo bay Cali Saleebaan waxa weeye horta waaqica meesha yaalba ugu yimi. Kow, nimanka meesha jooga, ninka la dhaho waa Muumin, cid isku diidaysa ma jirto, waa nin Cali Saleebaan. Ninka marka dadka waxa weeye maxay ku yimaadeen marka Muumin? Muumin wuxuu ku yimi markii Puntland iyo Cali Saleebaan ay isku dhaceen ayaa xuduuddii Cali Saleebaan marka laga leexdo waxa weeye Kalabayr oo laamiga laga dego ilaa iyo Qandala 500 oo kilomitir weeye. Intaas waxa weeye maamulkii Puntland gacantiisa waa ka baxay. Gacantii markuu ka baxay ayaa maamulkan waxa weeye ururka ah uu yimi. Isku dhac waxa weeye maamulka uu waxa weeye iyo beesha ayaa fursadan lagu helay. Beesha Cali Saleebaan marka caqabad bay u aragtay in maamulkan uu yimaado? Maya, markii horeta caqabad uma aysan arag. Waxaysanba caqabad ugu arag, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa ayay markii horta. Annagu waxaasoo dhan waaqica waa la ogyahay. Okay, sidaas haddii ay ahayd, yacnaha Cali Saleebaan hawshii way haddana way kusii ballaaratay oo dhibaatadii iyagii bay soo gaadhay. Markay iyaga soo gaadhay, iyagii bay is abaabulay. Maxay ku galeen marka? Way og yihiin inay dhibi ka imanayso, way og yihiin in dad ku dhimanaya. Maxay ku galeen? Laba masalay ku galeen. Labada masalay ku galeen waxay tahay, markii horeto waxa weeye dhibaato kama aysan qabin, markii dambetana waxa weye dhibaata kala soo kulantay. Markaana waxa weye dagaal baa dhacaya, dhibaata waxa weye kula sii kulmaysa. Muhiimadda meesha taal ay ku galayaan dagaalka waxa weeye Cali Saleebaan waxa ay doonayaan maamulka Puntland haddii 1998-dii waxa weeye dadkii wada dhistay ay ku kala tageen, inaanan parasite uusan ku noqon oo maamul aan jirin oo dastuuriyan u jirin oo aan waxa weeye xuduudiyan u jirin, in uusan dadkooda parasite ku noqon oo waxa weeye uusan waxaan jirin uun kasii shaqayn. Okay, dadka marka meesha degan Cali Saleebaan yay yihiin? Waa Majeerteen. Gaar ahaan yay sii yihiin? Waa Saleebaan Maxamed. Okay, dadkan si qabaa'ila ma lagu kicin karaa marka horeeto? Waa marka dadka aqoon-yahankoodu waxa weeye anigoo kaleeto aan ka mid ahay ay waxa weeye hawsha ay cabirayaan. Maya, laguma kicin karo. Oo inta kaleeto inta badan waxay ku dhahayaan waxa weeye maamulku waa maamul Majeerteen, gaar ahaan waa maamul Saleebaan Maxamed. Haddii waxa weeye uu burburay iyo haddaanu kale, hadduu waxa weeye uu humaagiisu uu jiro, dhibaato kuma qabo. In badan baa ku oranaysa, laakiin in badanna xaqiiqada way ogtahay. Okay, dadka noocaasa marka see laysu raacin karaa? Waxaa laysu raacin karaa dadka noocaasa in ay waxa weeye bartaaneen xabadda. Xabaddana inay bartaaneen maxaa qofka waxa weeye loogu geyn karaa? Waa inuu practical u arkaa si saxa. Okay, yuu yahay marka dadka diriraya? Dadka diriraya waa Cali Saleebaan, dadka la dirirayana waa Cali Saleebaan oo majority ka ah. Inta soo raaci doonta oo waxa weeye dagaalka haddana soo geli doonta oo geeljire ah oo waxa weeye ah nin xoola dhaqda iyo mid tuulo jooga, iyana way kasii badan doonaan. Nina waxay noqon doonaa Cali Saleebaan. Cali Saleebaan si practical waxa ugu tegaysa xabaddaa ugu tegaysa. Waxa baranaya 12 jir ilaa iyo 60 jir baa xabadda baranaya. Okay, annaga marka waxaan doonaynaa in Cali Saleebaan waxa weye waxa weye xabaddu ay practical ugu tagto oo iyaga oo la soo qabsaday maamulkan parasite ah oo dadka ku dhex nool, haddii uu waxa weye si waaqiciya u tegi waayo, dadkii oo xabaddii soo bartay oo ku qanacsan inay waxa weeye xabadda galaan, waayo wayba soo arkeen, in ay parasite-ka iska saaraan. Ujeeddada waxa weye dagaalkaas u dhacay waa intaasoo keliya. Ma aha policy ay wadato Puntland, ma ays aha policy ay wadato waxa weeye beel kaleeto oo ama Majeerteena ama Maxamuud Saleebaana ama waxa weeye Harti ah ama Daarood ah ama Soomaaliya midna toona.
Cali Saleebaan bes baa degan walaal.
Cali Saleebaan keliya degan, haa. Meesha waxa weeye dagaalku ka dhacaya iyo meeshay joogaan dadka dagaalamayana waa Cali Saleebaan labada dhinac.
Waxaan u qabay inay Warsangeli iyo Majeerteen buuraha wada degan yihiin.